Sacad Cabdiqaydid ha la weeraro, madaxtooye ha la weeraro, Sacadaan qaxihaynaa, Sacadaan layhaynaa. Haye, xabadaan ka soo bilaaba Gaalkacyaan kusoo gala Xamar, dib baan u qabta. Markaasa sida ardubaaha ayagoo isugu xiran kuwa aniga shalay, kuwii shalay ila dhashay ee aniga inecbaa, dhegayso, kuwii shalay aniga inecbaa ee ila dhashay ee Habargidir ila sheeganaya ee Oromada iyo Hawiyaha kale ee nacab ii soo raacay ee anoo Sacad ii dilaayay, yaa la yidhi: "Aryaa, maanta ha nagu dayanina Sacadow." Ayagoo saa inta la xixiray Cabdibaryaal lagu hayo aan ka soo furna. Waryaa, nimanka nima Habargidir weeye, sii daaya nimanka, sii daaya. Waryaa, laandheeryaal weeye. History waaye la wada og yahay oo la yaqaano oo taariikha. Ha, history waaye. Governor Sacad marka lagu leeyahay, it's not easy. Governor Sacad, run baa laidin sheegayaa. Haddii dhul danguud laga hadlayo, intaan dhulka Habargidir la fiirin, Mirinaayaha laga soo bilaabo iyo Muuse Suudi meeshuu degan yahay, dhulka Abgaal ay heestaan ee danta guud ha laga soo bilaabo, dhulka Mursada ha la aado, kan Habargidirna waa diyaar. Markaas haddii la leeyahay waa dan guud, haa, waa dan guud day tahay, danta guud waa okay. Haddii dan guud ay jirto, Macalin Mahdi iyo Cabdiraxmaan Odawaa oo cuqdo Sacad la liito, aryaa Sacadaan necabnaha leh, aryaa Sacadaan Sacad hooyadiin iyo qaxbadii dhasheen uma dhawaa karto, mana soo ag mari karto Sacad. Niyo Sacad suug Sacad sayday hadda waa kaasa balmaray waddada dhashiikiyaanay saa kugu saarayaan suwag oo indhaha kaaga bixinaya. Ha, haddaad dhul danguud ka shaqaynayso, Macalin Mahdi iyo Cabdiraxmaan Odawaayow, Sacad nacayb wax uga qaadi maysiine, waxaad aadaan shir kale ofishaala dhulka danta guuda, halkaas ka soo bilaaba. Dhulka ugu weyn ee danta guud, danta guud ee dowladdu ay leedahay waa shir kale ofishaala. Shir kale ofishaala taga, halkaas ka soo bilaaba. Ha, markaas kan Sacadka imaada, kan Cayrka imaada, Dabdemiska imaada, waxaa dhanba ha laga guuro. Laakiin dhulkan waxa weeye adeerkay Jaal Maxamed Faarax Caydiid baa usoo hogaamiyey, Habar Gidir baa u dhimatay, Abgaal baa u dhintay, Mursadaa u dhintay. Dhulkan annagaa Siyaad Barre ka xuraysannay, annagaa Maraykan iyo huwantiisa ka xuraysannay, annagaa dhulkan Muqdisho caasimadan annagaa ka xuraynay Shabaab iyo maxaakiim Etoobiyaan, annagaa ka xuraysannay Farmaajo iyo hooyadii iyo awowgii annagaa ka xuraysannay. Haddana dhulkaani waxaa degan raggii aabbayaashood ku dhinteen ayaa dhulkan degan. Markay wiilasha Sacad ee geesiyaasha suugta qaataan ee Shabaab iska celinayaan, fulaygow adoon Shabaab iska celin karin soo dabamaray. Ha, gadaal soo gadaal mar. Sacadku markay dagaalka aadaan soo dabamaray adiga ee dheh: "Ilmahan ka qaxiha, ariyaa nin meel fadhiya xabad ku dhifaha, ariyaa aniga Sacadaan necbahay." Ha, Sacad ismuuji adiga. Hadda fiiri, aniga gofeerna Sacad markaan ah, waryaa, madaxda qarankaan ah, madaxda qaranka yaan ah, history kaalaan leeyahay. Adeerkay Cabdulaahi Ciise Maxamuud, adeerkay Xaaji Faarax Cali Cumar, adeerkay Cali Shide Cabdi, Qaramadii Midoobay ka qudbaynayeen xorriyadda Soomaaliyay keenayeen, lagu faanaya say dalka madax baan u noqono, gumaysiga Talyaaniga dalka saarayeen. Intaan dalka ka noqonnay, qofkii ugu horreeyey ra'iisul wasaare yeeshay ee xukuumadda daaqiligaan ku qorannay, Sacadaan ku qorannay. Aduu markaas maxagaa joogta? Adeerkaa xagguu joog? Muxuu qabanay adeerkaa? Awowgaa muxuu qabanay? Maskiin maskiinku dhale. Marka aniga adeerkay tegayo Qaramadii Midoobay oo laandheeraynayo oo xorriyad keenayo oo naftiisa biimaynayo oo uu Ingiliish ku khudbaynayo, adiga maxaa ahayd? Ma 2020-kii artaa inaad sawir ila gasho oo ismuujiso? Aryaha, aryaha, annaga isla kaa sawira, aryaha, anna madaxaana waxaa kugu cusub yihiin shaqaalnimada. Annaga shaqaalo ma noqono, waa naloo shaqeeyaa. Annaga shaqaalo ma noqono. Qofka Sacadka aniga hadda haddii caawo wax walba laygu baayaco, wax kasta haddii laygu baayaco, lagama yaabo in nin shisheeye ay yidhaahdo Cayr dil ama Saleebaan dil ama Saruur dil ama Dudba dil ama Abgaal dil ama Amursa dil. Wallaahi oo bilaahi oo tallahana karin. Maantana dowladda anada kaga nacfi badan kulligiin. Maanta markii igu horreysay sawirka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee sharfan, sawirkiisa Facebook iyo saaraa waa dejiyey, dhulkaan dhigay.
Waxaa dhulku dhigaa ma taqaanaa? Wiil sacadahoo governa hala dilo, reer Hilowle ah hala dilay, hala dilay, hala dilay. Bedesho maalintii la doortay ilaa hadda sawirkiisa ay saaraay kofarka Facebookayga 1.2 millionka ah Xasan Sheekh ay saaraa. Maanta dhulka dhig. Waxa soo socdana waa garan kartaan. Dowladdan haddaa aniga laba furdhiyo kala qaado, waa la kala tagaa. Shalana hadla maanta magaalada Muqdisho waddan kasta qiicaa ka baxaya, qiic way ololeysay, saasay ololeeda magaalada. Dab dab baa ka shidan. Dhallinyarada waa diyaar. Waxaan idiin sheegayaa, qorshaha socdo waa Habargidir nacayb la abaabulay weeye, ma aha Sacad. Waa Sacadkan waa lagu hormarayaa. Waxaa socdana waxaa weeye wax la yidhaahdo saci madoobaa, saci gaduudnaa, saci caddaa. Shalay Guriceel rag Habargidir ahaa weeraray oo Farmaajo adeegsada. Waa xasuutaa soo ma? Habargidir maahir, Saleebaanay ahayn weliba. Raggii Farxaan Qaroolo ahaa raggii weeraray, waa xasuutaan soo maaha? Ma taqaanaa raggii weeraray Dhuusamareeb ee Raxan Weyn ay ka soo gasha life iga dhahayo tusbixi iyo koofidii Sheekh Shaakir aan wataa? Ma qof Habargidir casuquuri inuu sameeyo? May. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii weeraray waa taqaan. Inta kaba sheegay cadow buu leeyahay badan, cadow aan Habargidir ahayn oo badan oo ku farxayuu leeyahay. Magaciisa sheegi maaye, waa taqaanaan ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray ee ragga walaalihiisa loo adeegsaday ee dilay qolada wahay, waa taqaanaan, ee kobaha ku aasay. Halkan cadow buu leeyahay. Aniga ma doonayo inaan nin walaalkay aan cadowgiisa u jibiyo, maadaama uu meel fiican ku socdo, inaan asaga baabi'iyo. Dhaqanka Sacad ma aha ninka walaalkiisa inay dhabar ka toogtaan, dhaqanka Sacad maaha. Marka nin ma ahi shaarka wada siibanayo ninka walaalkayga aniga dhahaya hebel hebel buu ahaa. Waxaan u rajaynayaa guul, laakiin waa taqaan ninka shan la adeegsanayo ahaa. Maanta ninka loo adeegsanayo in mataqaanaa ou dadka Habargidirtaa baabi'iyo ee biiriqaataha ee maanta ceeboobay ee orday ee cagaxa ka dayay yow yaha waa Macalmahdi. Yow yaha qofka Xasan Sheekh ag fadhiya ka dhaadhicinaya Sacad halala dagaalo iyadoo wax laga qaadayn ee jamiistale waa Cabdiraxmaan Odowaa. Hay ha ha, laakiin Sacadku maxay haystaan? Waxaa kaloo jirta, waxaa ku arkaysaa social mediaha iyo hadda dowladnimada dad aan awoogooda dowlad soo noqon. Ya hadda fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaabaha hadda mataqaanaan nin cayra haddii la bax ee Sacad ayaa qoyskaas dhiga soo burburi, Maha Salaad kama suurta gasho. Ma yeelaayo, ma yeelaayo. Mahad Salaad wuxuu leeyahay no, ma yeelaayo, ma taabanayo. Nin saruura haddii la soo dira ma yeelaayo. Duduble ma yeelaayo. Hadda maxay sameeyeen? Waxaa la sameeyey qabiilka Duduble oo dhan dowladda Soomaaliya taliya ku-xigeenka waxay ku leeyihin ciidanka asluubta ka leeyihin, nin le Cabdikariin ayaa ka ah. Ninkaasi waxay isqabsadeen Shuute kawaanlaha oo ninka maxkamad jooga, kawaanlaha oo Abgaalka isqabsadeen. Kawaanlihii ayaa rag Saleebaan inta loo jimcaalay ayaa la yidhi, ha ayaa la yidhi mataqaanaa jilbaha kugu dhifta. Wiilkii odagay ninkii ee generaalka ahaa, Jenaraal Cabdikariin, ay ka laalaadaan ayagoo u shaqaynaya Shuute ay ka laalaadaan. Ayaa waa Shabaab ayaa intuu ka bax xaguu ka yaa? Waa nin laandheero ah oo xildhibaan soo ahaa oo awood badan. Maxaa nin Dudublaa see loo hoosgey karaa waryaa? Nin Duduble ah see waryaa Raxaweyn loo hoosgey karaa? Xariin see loo hoosgey karaa? Taliya Shub see loo hoosgey karaa? Wiilka Dudublaha waryaa ee adeerkeena waa inuu laandheereeyaa, waa inuu laandheereeyaa wiilka waryaa Dudublaha. Beesha Saruur waryaa, laandheerayaasha Habargidir ugu mudan Saruur wey waryaa. Waa inaad wax u quurtaa, waa inay Saruur laandheereeyaan waryaa. Laanyeer iyo xunkaa maskiinka haddaa ku soo biirta dowladnimo wax ka taqaanaa waryaa. Waa inaad noqotaa qofka hogaamiyaha, waa inuu noqdaa qof dadkiisa saa isugu haya waryaa. Waryaa, haddii in Abgaalaho laga qaldan yahay aragto inaad tahay waryaa ninkaa Abgaal weeye xaqiisa. Ani shalay macdaraadan u doodaan lahaa dhulka Abgaal la boobaya hala joojiyo. Waryaa hala joojiyaan lahaa. Sacadku waxay yihiin waxaa garan kartaa Xad Sheekh.
Ma tegay dhul kale oo Sacad ahayn, isagoo aan halba hal askari wadan iyo helicopter uga dega Wisil, oo 780 wiil oo Sacada oo suug wada heystay, dhashiikayaal iyo bekaamiye aakayaalow oo ku dhex degay oo ku dhex lugay. Kalsoonidu ku qabo, sababta waxaan nahay dad xariir ah oo nasaba oo dowladda wax ka yaqaana. Dadka hadda soo caanbixinaya ee hadda raadinayo magac annaga ma nihin. Dad waxaan nahay qarniyo soo jir dowladnimada keenay. Ha ha. Marka waxa weeye, waryaha waa inay Habargidir haddii la.